Mushaar loo bixiyaa haddii ciidankii aan la garanayn? Marka haddee in bac lagu qaado oo sidii la rabo loo bixiyo, annagu runtii muddaan kusoo jirnay oo waa u dul qaadanay runtii, oo weliba aan ku guulaysanay inaan mushaaraadkii aan si joogta u bixin, annagoo og inay khaldan tahay. Haddana waa ku mahadsan yihiin saraakiishii nagala qayb gashay iyo askartiiba inay oggolaadaan in la maro sida saxa ah oo askariga dhabta ah iyo meesha uu joogo iyo garaadihiisa in la hayo, si aan u ogaano yaa shaqayn kara oo diyaar ah iyo yaa howlgab ah iyo yaa, maxaan ku rahdaa, curyaan ah oo u baahan in maaragtay la daryeelo.
Sharciyada iyo ciidamada qalabka sida. Si loo adkeeyo aasaaska sharciga ee ciidamada qaranka, loogana dhigo kuwo sharciga ku dhisan una hoggaansan, waxaa la meelmariyey sharciyada iyo xeerarka kale ah: xeerka afduubka iyo burcadbadeedka, sharciga ilaalinta sirta qaranka, dib u eegista sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida, dib u dhiska xarumaha hay'adaha amniga. Laga soo bilaabo 2017 waxaa dayactir iyo dhisme lagu sameeyey xarumaha ciidamada qalabka sida, iyada oo aan ka xusi karno dhismaha xarunta booliiska iyo ilaalada xeebaha, dayactirka iyo dhismaha xarunta booliiska heer federaal iyo xarumaha booliiska heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, dhisidda xarunta ciidanka kumaandooska Danab ee heer qaran ee shanta qayb ee ciidanka xoogga dalka, sida ku xusan heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, dib u dhiska iyo qalabaynta ballaaran ee lagu sameeyey xarunta dhexe ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo dib u dhiska iyo qalabaynta wasaaradda difaaca. Ciidamada qalabka sida waxaa la siiyey muhiimad weyn dhanka daryeelka iyaga iyo ubadkooda, waxaana laga xusi karaa guulaha laga gaaray hirgelinta hannaanka mushaar bixinta tooska ah, iyadoo uu xuquuqda ciidanka si toosa loogu shubo koontada gaarka ah ee askari kasta ku leeyahay bangiga, halka hannaankii hore ee xaquuqsiinta ciidanku uu ahaa mid ay ragaadiyeen musuq maasuq iyo duudsi. Waxaa dib loo howlgeliyey xarunta agoonta booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la joogteeyey xuquuqda agoonta ciidanka asluubta. Dowladdu waxa ay mudnaanta siisay daryeelka caafimaadka ciidamada, iyada oo la kordhiyey miisaaniyadda ay dowladdu u qoondaysay, lana horumariyey adeegyada gurmadka caafimaadka degdega ah ee furimaha dagaalka, cusbitaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Madiina iyo cusbitaalka ciidanka xoogga dalka. Tababarada iyo tayeynta ciidamada. Ciidamadeennu waxa ay fursado qaaliya u heleen tababaro tayo sare leh, iyaga oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa si siman loogu carbiyey xoogga dalka, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa tababaro gaara loo sameeyey ciidamada booliiska iyo daraawiishta heer dowlad goboleed. Waxaa qeeyeen meelaha ay u baahan yihiin in laga taageero iyo fursadaha ay heli karaan.
Dowladduna waa ka go'an tahay wax alla waxaad u baahan tihiin, hadday noqoto tababar, hadday noqoto qalab iyo hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaa, wax walbaba inay garab istaagto, mushaharaad iyo daryeel kalaba. Waad og tihiin inaan ku guulaysanay inaan ilaalino xuquuqda ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, waana wadi doonnaa, waana kordhinaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay ciidankooda garab istaagaan.
Guulaha qorshaha kala guurka amniga Soomaaliya, STP. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo waxa ay ku tallaabsatay waxqabadyo waaweyn oo dhanka xasilinta dalka ah, sugidda amniga iyo soo celinta haybadda dowladnimada. Waxaana dadaalada lagu xaqiijiyey soo celinta haybaddii dowladnimada ka mid ahaa dadaaladii loogu jiray sidii Soomaaliya ay dib ula noqon lahayd mas'uuliyadda sugidda amnigeeda, iyada oo aan lagu tiirsanayn gacmo kale. Dowladdu waxa ay dejisay qorshaha kala guurka amniga Soomaaliya, STP, kaasi oo dhabaha u jeexay tubta ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso guud ahaanba mas'uuliyadda amniga dalka, halbeegyada iyo ujeeddooyinka istiraatiijiyadeed ee xilliga kala guurka ah, qorshaha gabagabaynta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo qorshaha bixitaanka ciidamadan, iyada oo dhammaan la raacayo hagitaanka iyo jihaynta dowladda Soomaaliya.
Waxaad la socotaan dabcan muddooyinka ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horumarrada uu samaynayey, hadday noqon laheeda dhinaca dhismaha, hadday noqon laheeda dhinaca muxuu ahaa ii sheegay tayeynta dhinac walba, iyo hadday noqon laheeday la dagaalanka cadowga argagixisada ah. Sidaas awgeed waxaan geli doonaa ATMIS oo aanu gudbi doonaa, oo micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya ee amniga qarankooda iyo amniga dalkooda ay la wareegaan.
Dowladdu waxay arrinkaasi kala kulantay culaysyo diblomaasiyadeed oo ay kaga gudubtay waddaniyad, bisayl iyo geesinimo iyo garowshiyo ay la hor tagtay fagaarayaasha caalamka iyo golayaasha ammaanka Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dhanka kale, qorshahani waxa uu soo afjaray magacii iyo qaabdhismeedkii howlgalka AMISOM oo u ekaa mid joogto ah, iyada oo loo beddelay howlgal ku-meel gaar ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Arrintan ayaana noqonaysa guul weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya. Dhammaanba guulaha la xaqiijiyey ee dibudhiska ciidamada qaranka iyo qorshayaasha weli socda ee gaaridda yoolalka ku xusan ajandayaasha horumarinta amniga ee aynu soo sheegnay waa kuwo u baahan joogtayn iyo dhammaystir, waxaana fudud in si sahlan ay meesha uga baxaan tacabkii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u geliyeen soo gaaridda halka maanta aan joogno.
Wadaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muuqatee, muuqatee, madaxweyne rabaa.